Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunyada ka joogta, maanta salaamaya. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo boqotay channelka, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, like, comment and share. Asxaabteeda qaaliga, in badan baa idinka maqnaa, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya howlo yaryar oo igu soo baxay iyo mashquulkayga oo iska tuufaasa, balse laakiinse waxaan rajeynaya inaanan idinka caajisi doonin. Laakiinse arrin yaroo kadisa oo farxad leh ayaan caawa halkan usoo fadhiya, farxadaas oo ah walaalkay Kamaal oo gaadhay 100,000 oo subscribe. Walaala, waxaan ku leeyahay aada iyo aad baan kula faraxsanay, inkastoonan kula joogin oo maxaa la yidhahday Hargeysa aan jooga, aadna Malaysia aad joogto, balse laakiinse farxadayda lama soo koobi karo oo halkan baan kaala faraxsanay, kaagana la dabaaldegayaa, oo waxa iila dhigantayba inaan anigu gaadhayba farxad darteed. Walaalkay qaali, waxaan halkaa ku gaadhay waa dadaalkaaga iyo dadka asxaabta kugu xidhan aanu anagu ka midnay. Run ahaantii qof kastaaba uu jecel yahay inuu halkaa gaadho, aniga ha noqoto iyo youtuberada kaleba. Insha Allah anaguna waan gaadhi doonaa, laakiinse maanta walaalkay baa noo gaadhay oo waxaa qurux badan inaan farxadda la qaybsano. Markaad walaalkaa la faraxdo ayaabaa adna maxaa la yidhaahdaayay horumarkaaga de lagu farxayaa. Markastana waxaa qurux badan inaynu isdhiirigelino, isla faraxno. Qof markuu horumar gaadho, walaalkiisa kale uu sii dhiirigeli si uu dadaalkii markii hore uu sameeyey mid ka badanna uu iminka sii sameeyay. Markaa walaaqaale, waxaan ku leeyahay run ahaantii aada iyo aad baan kuula faraxsanahay. Hore u soco, marnaba ha soo jeedsan. Qof kasta oo guul gaadha uu farxaa, balse laakiinse taa waxa uga farxad badan markuu arko walaalihii oo la faraxsan. Iminka tusaale ahaan anigu waxaan joogaa Hargeysa, adiguna waxaad joogtaa Malaysia. Taasi waxay kuu noqonaysaa farxad aada iyo aada u weyn. Anna farxad bay itay guusha maanta aad gaadhay. Waxaan ku leeyahay keep going walaal, hore u soco. Run ahaantii hadalkaygu isku dhex daadaatayba farxad darteed, waxaan idhaahdoo kale ma sii garanayo. Markaa walaa waxaan ku leeyahay mar walba sii labalaa, millions millions ayaan kuu rajeynayaa. Haddaba waxa iga talaa oon kula talinaya youtuberada aan hadafkaa weli gaadhin eenu anagu ka mid nahay inaanay marnaba niyad jabin. Waxa laga yaabaa youtubero badan oo intay in yar soo wadaan markay subscribe heli waayaan ama views heli waayaan niyad jaba. Marnaba ha ka niyad jabin, sababtoo aduu hadaf baad leeday. Hadafkaaga intaad gaadhiso waxaad arkaysaa dadku niyad jabiya, dadku idhaa hawshan ma qaban kartid, dad waxay doonaan kugu sameynaya. Ilaan social media ku jirnaay, waa inaad waxaasoo dhan aad ka dhegala-aataa oo keliya ta aad ku toosnaataayuun oy kuu muuqataa hadafka lahayd. Guushuna waxay leedahay maxaa la yidhaahdaaye qodxo badan. Wadada guusha markaad marayso qodxo badan baa kaa hor imanaya. Qodxaha haddii aad tidhaahdo bal ka waran dee ma ka gudbi karayo oo dhexdaaban ku jabaya, ma soconaysid. Laakiin qodxaha intaad sii marasad wadada u jirta in yar, waa inaad 100%, maxaa la yidhaahdaye, aada u dul qaadataa. Waxaana leeyahay youtuberada haniya jabina, viewsku iska iman, dadkeena ina gaadhsiinaya, subscribe-ku kadaalik. Balse laakiinse adiga waxaa lagaaga baahan yahay wax dadkaagii qancinaya, fiican, ay ka faa'iideysanayaan, ka qoslinaya oo kaala iska arag inaad mar walba usoo bandhig. Macnaha naftaada ka dhaadhici inaad adu meel gaadhi karto. Hebelna kuma gaadhsiin karo, hebelaayana kuma gaadhsiin karta. Way jiraan asxaab maxaa la yidhahda ku qacan qabanay, laakiin qofkaasi weligii kuma wadayo. Markasta waxaad isku daydaa inaad adigu keligaa wax qabsan karayso. Iminka tusaale ahaan youtuberiska marka loo eego meelaha jooga, ama Hargeysa ha noqdaan ama wadamada kale caalamka, waxay inooga horumarsan yihiin ay markastaba reer Malaysia dee horumarka u gaadhaan ee guusha u gaadhaan. Maasha Allah, waan u hambalyeynayaa. Waa dad isku duuban, waa dad maxaa la yidhahdayay wax wada qabsanaya, waa dad aan isxasdin oo walaalaa. Midda labaada kale, maxaa la yidhahda, walaalkaagani kulama joogayo, waqtigaa uu kula joogayo waa inaad ka faa'iidaysataa ood ul iyo diirkeed mar walba isku ahaataan. Saad adigu guusha u jeceshu, walaalkaana u jecel yahay, idinkuna mar walba isqacan qabataan. Waxaan rajeynayaa inaad noo noqon doontaan dadkii aanu ku dayan lahayn ee role modelkayaga ahaan lahaa, insha Allahu tacaala. Asxaabtayda qaaliga, barnaamijka yaraaye farxadda ahaa ee walaalkay Kamaal intaasaan idinku gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah idinkama caajisin, waxyaabo badan ood ku farxi doontaan, idinka qoslin doona waan idiin soo wadaa. Ha iga caajisina. Waka channelka subscribe inoo saara, videoga daawada, like gareeya, share gareeya. Dawaydi kaaka taasaan iska ognay.